Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Darsigii siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo towfiiqda, meel kastoon joognana Ilaahay inuu nagu ammaansado. Waxaan xalay ka soo hadalnay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam koritaankiisii. Waxaa isaga dambeeyey Xaliima Asacdiya, oo Sacdiyada magaca laga wado Xaliimo oo reer Sacad ah, ayaa Nebiga sala allahu alay wasalam nuujisay, way haysay. 2 sano markuu dhaafay bay hooyadii u soo celisay. Hooyadii baa haysay oo korisay koritaankii ugu qiimaha badnaa. Markuu gaaray 6 sano ayay hooyadii dhimatay. Adeerkii Cabdulmutalib, awowgii Cabdulmutalib, ayaa Nebiga sala allahu alay wasalam mas-uuliyaddiisa qaaday. Ilaa markuu 8 sano gaaray ayaa awowgii dhintay. Adeerkii Abu Taalib ayaa mas-uuliyadda Nebiga sala allahu alay wasalam qaaday. Waxaana soo maray safarkii asagii awowge ay u galeen Shaam iyo waxyaabihii dhacay ee la dhihi jiray irhaasaat annubuwa. Irhaasaat annubuwa waxaa laga wadaa calaamadaha ishaaraadka ee ishaaraya nebinimada soo socota. Waxaan caawa ka bilaabaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Xarbulfujaar, dagaalkii loo bixiyey Xarbulfujaar iyo dowrkii Nebigu sala allahu alay wasalam uu dagaalkaas ka qaatay. Xarbulfujaar waxaa la yidhaahdaa nebigu markuu jiray 20 sano sala allahu alay wasalam, markuu 20 sano uu jiray ayaa waxaa dhacay dagaal suuqa Cukaad ee Maka agteeda ah ka bilowday oo ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey qabaa'ishii Qureysheed iyo Banu Kinaana oo isku gruub ah, iyo qabaa'il dhihi jiray Qays Caylaan oo dhinaca Quraysh iyo Kinaana oo isla socota, qabaa'ishii Banu Kinaana iyo Qays Caylaan oo dhinac ah. Dagaal adag baa dhex maray. Markii dambe ayay labadii qabiil heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in laysu tirsado dadka la dilay, qoladii dad badan laga laayeyna mag dheeraad ah la siiyo. Dagaalkaas Nebigu sala allahu alay wasalam wuu ka qayb galay. Waxaana la yidhi adeeradii ayuu wuxuu u qaybinayey leebabka, macnaha leebku u dhiidhiibayey, wuu u diyaarinayey, laakiin asagu waxna ma dilin, dagaalkana si toosa ugama qayb gelin, laakiin adeeradii buu leebabka u dhiidhiibayey ay gamayaan. Waxaa dagaalkan Xarbulfujaar loogu bixiyey. Xarbulfujaar waa dagaalkii faajirnimada. Waxaa laga wadaa waxay bannaysteen magaalada Maka in lagu dagaalamo iyo bilaha xurmada leh in la dagaalamo. Markaasaa Xarbulfujaar loo bixiyey. Way heshiiyeen. Laakiin waxyaabaha socialka ah ee nebigu uu ka qayb galay markuu dhalinyarada ahaa waxaa ka mid ahaa heshiis dhihi jiray Xilfulfuduul. Xilfulfuduul waa heshiiskii fuduul weeye. Waa heshiiska nebigu sala allahu alay wasalam uu dhihi jiray: "Waxaan ka qayb galay heshiis haddii maanta islaamnimada dhexdeeda la igu yeeri lahaa aan ka qayb geli lahaa oon ajiibi lahaa." Wuxuuna ahaa baa ley dagaalkan shan qabiil oo Quraysh qabaa'isheeda ka mid ah, waa Banu Haashim iyo Banulmutalib iyo Banu Asad iyo Banu Zuhra iyo Banu Taym. Afartaa qabiil baa waxay, shantaa qabiil, Banu Haashim, Banulmutalib, Banu Asad, Banu Zuhra iyo Banu Taym, shantaa qabiil ama jil baa waxay isu gaashaan buursadeen inay galaan ballan iyo heshiis qofkii lagu dulmiyo magaalada Mako inay kurtigood ka soo horjeestaan oo ay difaacaan.
Waxayna ku dhacday nin Zubaydi ah, qabiil dhihi jiray Banu Zubayd, ayaa badeeco keensaday magaalada Mako. Nin la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il Asahmi ayaa badeecadii ka iibsaday. Markaasuu wuxuu diiday inuu u gudo lacagtii oo ka meermeeriyey ninkii. Marka qabaa'il ayuu u eed sheegtay, niman dhihi jiray Banu Cabdidaar iyo Banu Makhzuum iyo Banu Jumax iyo Banu Sahm iyo Banu Cadiy. Qabaaishaasuu u eed sheegtay, waxba way ka qaban waayeen, waxba way ka qaban waayeen. Markay waxba ka qaban waayeen oo ay arrinkii waxba ay ka qaban waayeen, ayuu intuu buur dhaladeed fuulay ninkii Zubaydiga ahaa ayuu dhawaaqay oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan kaaga dacwooday." Weliba gabay buu tiriyey. "Dadka i dulmiyey iyo dadkii difaacay ayaan kaaga eed sheegtay," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waryaa ii gargaara maanta oo i garab istaaga?" Nin la dhihi jiray Azubayr ibni Cabdilmutalib ayaa istaagay oo ninkii garab istaagay oo damcay inuu u heeliyo. Marka ninkani wuxuu sameeyey, niman qabaa'il ah oo odayaal ah ayuu isugu yeeray, waxayna isugu yimaadeen guriga Cabdullaahi ibnu Judcaan oo ra'iiska ama odaygii Banu Taym ahaa. Markaase waxay isku gaashaanbuurteen oo isku dhaarsadeen qofkii Maka lagu dulmiyo in la garab istaago. Waxay kale oo ninkii dhihi jiray Alcaas ibnu Waa'il xoolihii bay ka soo qaadeen, ninkii Zubaydiga ahaa ayay u celiyeen. Nabigu sala Allah alay slam heshiiskan marka la gelayay goobjoog buu ka ahaa, adeeradii buu la socday, goobjoog buu ka ahaa. Markii Ilaahay nebiga ka dhigay ayuu wuxuu yidhi: "Laqad shahidtu fii daari Cabdullaahi bni Judcaan xilfan maa uxibu ana liya bihi xumru nicam." Waxaan ka qayb galay heshiis ka dhacay guriga Cabdullaahi bnu Judcaan, haddii la iigu yeero, low maa uxibu ana lii bihi xumru nicam, ma jeclaan lahayn xoolaha gudguduudan oo geela ah in la iigu bedelo oo aan heshiiska xaadiri lahayn. Walow udciya, haddii la iigu yeero, walow udcaa bihi, haddii la iigu yeero, fi lislaami la ajabtu, haddii islaamnimada dhexdeeda la iigu yeeri lahaana waan ajiibi lahaa. Walow udcaa bihi fi lislaami la ajabtu, buu nabigu sal alla ly slam. Maxay caddaynaysaa? Heshiiska dadka lagu heshiisiinayo, dulmiga la diidayo, gaashaanbuursiga khayrka laysu gaashaanbuursanayo in laga qayb galo oo lagu dadaalo. Heshiisyada cadaawadda iyo qaraabogoynta iyo dagaalanka ana in layska ilaaliyo. Dad baa marar badan waxay weydiiyaan: ma ka qaybgeli karaa shir qabiil, ama ma ka qaybgeli karaa shir lagu aruurinayo mag, ama ma ka qaybgeli karaa qaaraan qabiil lagu taageerayo? Hadduu waxa la taageeraya uu yahay agoon, heshiis, sulux, wanaajin, dad isu soo dhoweyn, waa inaad ka qayb gashid oo weliba aad taageerto oo dhaqaalaha aad ku bixisid. Hadduu yahay cadaawad iyo dil iyo nacayb iyo reer hebel aan iska celinana, ka dheerow, ha ka qayb gelin. Nabigu marka sala allahu alay slam wuxuu yidhi: haddii heshiiskaasi la iigu yeeri lahaa maanta oo aan nebi ahay oo islaamnimo aan ku dhex jiro, waan ajiibi lahaa, waan yeeli lahaa. Wuu ku faani jiray inuu ka qayb galay heshiiskaas. Waxaan wax yar caawa ka hadlaynaa mas'alo cajiib ah oo dadka aad la yaabi doontaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam shaqadiisu maxay ahayd markuu dhallinyarada ahaa? Weliba arrinkani darsi baa ugu sugan dadka dhallinyarada ah. Nebi Maxamed sala allah alay slam oo dhalinyaro ah muxuu ka shaqayn jiray? Bal shaqadiisa aan fiirino. Horta Nebi Maxamed sala allah alay salam markii hore wuxuu ahaa agoon, wuxuuna ku koray agoontinimo. Weliba markuu hayay adeerkii xoogaa jeebkiisu waa liitay oo nin dhaqaalo weyn haysta ma ahayn. Aabbihiina waxba kama dhaxlin, ama wax ku filan oo la sheegi karo kama dhaxlin. Markuu nebigu gaaray da uu shaqeeyo, da kuus markuu noqdo 2 sano gaarayba, sida aan horey usoo marray, carruurtii ay naaska wada nuugeen ee Banu Sacad qabiilka ah ee Xaliima ay dhashay ayuu ariga la raaci jiray nebigu sala allahu alay wasalam.
Markuu magaalada Maka kusoo noqday oo uu xoogaa soo koray, wuxuu bilaabay inuu dadka reer Maka ah ariga u raaco oo uu shilimaan ay siiyaan, shilimaan mushahaar ah ay siiyaan. Waxaa la yidhi kaana yarca alghanama liahli Makkata calaa qaraatiita. Reer Maka buu wuxuu ariga ugu raaci jiray qaraatiid. Qaraatiidka waxaa la yidhaahdaa waa shilimaan, waa diinaar la qeybiyey qayb ka mid a. Waxaa la yidhi oo kale waa nisfu cushur, waa wax u dhigma diinaar loo qeybiyey 10 meelood meel ka mida. Haddii maanta la qiimeeyo taqriiban wuxuu u dhigmi lahaa 10 riyaal oo kale u dhigmi lahaa. 10 riyaal haddii la fiiriyo waa $3 weeye, $3 weeye. Marka inuu arigaa intuu raaco $3 la siiyo ayuu arigaa ku raaci jiray Nabigu sala Allahu alay wasalam, asaga iyo dhallinyarada caruurta adeerkii dhalay iyo dadka la midka ana way wada raaci jireen. Macnaha bishii baa la siinaya, bishii baa la siinaya $3 baa la siinaya. Wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay slam mar la weydiiyey, wahal min nabiyin ilaa racaha, oo waxaa jira nebi aan ari raacin? Nebi ma jiro ambiyada ka mida ilaa markuu yaraa ari buu raacay. Inuu nebigu ari raacay markuu yaraa ceeb ma aha, waa shaqo, shaqana ceeb ma noqoto. Hadduu qofku la yaabo ama uu jees jees ka dhigo, waa uu ceeb ka sameeyo, waa ceeb. Hadduu qofku ceeb ka dhigo waxaan ceeb ahayn, haddii ceeb bay ula muuqanaysaa. Laakiin xaqiiqada marka la fiiriyo, qofku inuu shaqaysto oo uusan dadka baryin waa raganimo iyo sharaf weeye. Marka Nebigu sal alla alay wasalam in uu intuu ari raaco la siiyo saddex wax u dhigma $3 ama wax ka yarba in uu sameeyo, laba faa'iidaa ku jirtay. Faa'iidada koobaad, inuu shaqaysto oo uu dadka baahida dadka bini aadamka ah uu ka kaaftoomo. Midda labaadna waxaa la yidhi ambiyada waxaa ariga loo raaciyey, waxaa la barayey sida dadka loo maamulo. Ariga waxaa ku jira mid jaban oo jiisaysa, mid doon ah oo dhibaataysan, mid tabar daran baa ku jira, waxaraa ku jira, wuu kala cararaa, wuu kala cararayaa. Ari qofkii raacay baa yaqaane, markii duhurka la gaaro qoraxda ku laabto wuu kala cararayaa. Maantana wuxuu bahay marka in laysu celiyo oo dawacada laga celiyo oo shilinta laga guro oo la maamulo oo midda qodaxda mudde laga bixiyo. Waxaa lagu bartaa ari raacnimada, in ariga la raaco waxaa lagu bartaa sida dadka la maamulo ee loogu naxariisto, ee qofka jiran ee liita, maamada maskiinta ah, canuga yarka agoonka ah, dadkii in la isku wado. Haddii qofka isagoo nolol dherag ah iyo barwaaqo ku koray dad loo dhiibo, intuu muujiyo kasarayn ayuu dadkii baabi'inayaa. Waa sida hadda nimankaad aragteen oo inta la dhaho halkaasuu ku koray, dibaddu wax kusoo bartay, oo waddan loo dhiibo ama magaalo loo dhiibo, ayuu wuxuu ka dhigayaa wax uu burburiyo iyo fisqi iyo balaayo iyo in dadkiiba ayna aragba ninkii madaxdaaba inaan la aragba. Laakiin markuu qofku ari raacay oo uu nolol simbal ah kusoo koray oo uu duruufaha dadka yaqaano, qiimay u samaynaysaa. Marka waa arrinkaasi waa arrin runtii ah wax lagu farxo weeye, Nebigu sala Allahu alay wasalam in uu markuu yaraa ari raacay. Masalada labaad, markuu Nebigu sala Allahu alay wasalam xoogaa soo koray oo uu gaaray da 20 camal ah uu gaaray, wuxuu noqday ganacsaduu noqday. Ganacsi yar oo jeebla ah ayuu intuu ka qaada Mako ayuu wuxuu geyn jiray gobollada sida Shaam oo kale iyo meelaha la midka ah buu geyn jiray. Waxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha uu ku jeeblayn jiray, asaga iyo nin dhihi jiray Saa'ib ibna Abi Saa'ib ayaa shirka ahaayo, ganacsi yar bay wada lahaayeen oo jeeblayn ah. Waxaa la yidhi fa kaana khayra shariikin lahu walaa yujaara walaa yumaara. Wuxuu ahaa saaxiib midka ugu qiimaha badan oo aan muran iyo dood aqoonin buu ahaa Nebigu sal Allah alay slam. Dadka badankooda qaarkood waxaa lagu imtixaamay muran, isqaqabsi, qajajac baa lagu imtixaamay. Muran male, qaylo male, wuxuu ahaa khayru shariik, mid lala shirkoobo kan ugu khayr badan. Markii Nebigu sala Allah alay wasalam uu xoogaas bilaabay inuu jeebleeyo, Magaalada Maka waxaa deganayd gabar la yidhaahdo Khadiija la yidhaahdo. Khadiijo guurkii nebigu guursaday baan ka sheekayn doonaa xoogaa yar, Khadiijatu bintu Khuwaylid. Laakiin markaan waxay ahayd qof waxaa la dhihi jiray gabadha magaalada Madiino ugu sharafta badan bay ahayd, maalqabeenna way ahayd. Waxay markaa Khadiijo waa qof weyn oo nebiga ka weyn, ilaa 15 sano bay nebiga ka weyneyd, oo caamul fiil oo nebigu dhashay sal Allahu alay wasalam 15 sano ka hor ba iyadoo dhalatay. Waxay samayn jirtay maalkeeda intay u dhiibto ragga, ilaan qof dumara weeye, ma safrayso, qof aad u xishood badan oo aad u cabsi badan oo wanaag badan bay ahayd oo sharaf badan. Intay ninka u dhiibto bay dhihi jirtay: "Maalkaani iigu shaqee, wixii aad ka hesho oo faa'iide ana waan qaybsanaynaa." Markay maqashay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa ayay u yeertay. Waxay tidhi: "Maalkaygaa qaad, Shaam la aad, ku taajir oo ku soo ganacso, wixii aad faa'iido aad ka heshana waan qaybsanaynaa." Maalkiibuu qaaday, Shaam buu geeyey, xooluu soo gaday, magaalada Makaa la keenay, xoolihii baa la gaday. Waxay ka heshay faa'iide ayna weligeed arag iyo barake ayna weligeed helin bay aragtay. Waxay waraysatay wiilkii nebiga la socday oo Maysaro la dhihi jiray oo addoon ay lahayd ah. Bay tiri: "Ninka aad israacdeen iga warran." Wuxuu yidhi: "Weligay asagoo kale ma arag." Wuxuu yidhi: "Waxaa ninkaa kula yaabay," buu yidhi, "markuu wax iibsanayo iyo marka wax laga iibsanayaba wuxuu helaa," buu yidhi, "faa'iido aadan weligaa iyadoo kala arag ayuu horta faa'iidaa. Midda labaad," buu yidhi, "marka aan jidka marayno laba waxaan arkay," buu yidhi, "nin oo maryo cadcad qaba, waa laba malag oo go' intay hoos uga dhigeen daruur camal ah uu dallad ah oo kulaylka laga ilaalinayo baan arkay," buu yidhi. "Waxaan kaloo arkay," buu yidhi, "nin ka akhlaaq badan oo ka run badan oo ka degan ma arag." Khadiija markaase waxay istiri: "Warheedhe," markay aragtay barakadii iyo khayrkii iyo wixii uu Maysara uga qiseeyey iyo dhaqankii nebiga ee wanaagsanaa, ayay waxay istiri, iyo labadii malag markuu u sheegay bay waxay istiri: "Walle baadidaadii halkan bay taallaa." Gabar saaxiibteed ah ayay usoo dirtay oo waxay tidhi: "Waxaan rabaa intaad u tagtid Moxamed inaad dhahdid saaxiibtaa, gabar saaxiibtaya baa rabta inay ku guursato ku dheh." Gabadhan marka Khadiijo ah waxay ahayd garoob, weliba laba nin oo hore baa ka dhintay. Nin baa guursaday, wuu ka dhintay. Nin kalea guursaday, wuu ka dhintay. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayadaa doontay oo gabar bay u dirtay. Gabadhiibaa u kala dabqaaday oo nebigu wuu aqbalay sala Allahu caleyh wasalam. Markuu aqbalay ayaa nebigu sala Allahu alay wasalam uu guursaday. Adeerkeed oo la dhihi jiray Camar ibnu Asad ayaa guuriyey. Waxaana guurkii markaasi khudbadii iyo doonitaankii iyo yaradkii ama sooryadii waxaa bixiyey oo weliba guurkii markaasi gacanta ku hayay Abu Taalib oo adeerkii ah. Abu Taalib baa marka intuu Ilaahay ku mahdiyey oo uu duceeyey oo uu ka sheekeeyey sharafta iyo nasabka iyo qoyska uu Nebi Maxamed ka soo jeedo iyo sharaftiisa ayuu gabadhii doonay. Gabadhii waa la siiyey, nikaaxiina isagaa riday, nikaaxiina isagaa riday. Khadiijo waxaa looga dhigay meher 20 qaalmood oo geel ah. Waxaa kale oo la yidhi lix bay ahaayeen, laakiin waxay u badan yihiin ahlu siyarku in 20 neef oo geel ah, qaalmo ah, yarad looga dhigay Khadiijo. Sida aan soo sheegnay, Khadiijo laba nin baa isaga horreeya. Nin la dhihi jiray Catiiq ibnu Caa'id Almakhzuumi ayaa qabay, wuu ka dhintay. Haddana nin Abuhaala Atamiimi la dhihi jiray ayaa qabay, isaguna wuu ka dhintay. Nebigu markuu guursanayay Khadiijo, maca in ay markaa jirtay 40 sano, sida raajixa 40 sano bay jirtay, nebiguna wuxuu jiray 25 sano, 15 sano bay ka weynayd. Maalqabeen bay ahayd, waxay ahayd gabar sharaf badan, waxaa lagu yaqaanay xishood iyo dhowrsoonaan iyo wanaag.
Waxay ahayd baa la yidhi gabadha nin kasta oo Maka jooga uu rabo inuu arooso guursado bay ahayd. Nimanka magaca leh, lacagta leh yaa usoo bandhigi jiray inay guursadaan, wayna diidi jirtay. Laakiin waxay halkan ka aragtay qof Ilaahay ka baqaya oo wanaagsan oo akhlaaq leh ayay aragtay baa la yidhi. Waxay kaloo aragtay baa la yidhi markii ninkii Maysara oo addoonka ah uu u sheegay waxyaabihii uu arkay oo yaabka lahaa, yay waxay u tagtay nin ay ilma adeer yihiin oo la yidhahdo Waraqatu bnu Nawfal. Waraqatu bnu Nawfal waa Khadiijo ina adeerkeed, waa nin Krishtan ahaa oo diinta Kirishtaanka yaqaanay oo luuqada ay ku qoran tahay yaqaanay. Marka wuu qori jiray, markuu qoro dadkaa diinta iyo waxyaabaha fatwada iyo weydiin jiray. Khadiija u tagtay, waxay tiri: "Wiilkan maalkayga aan u dhiibtay waxaa la ii sheegay laba malag inay dul socdeen oo ay dallaalin u hayeen. Waxaa kale oo la ii sheegay markii ay Shaam tageen nebigu geed buu harsaday sala Allahu alay wasalam. Nin raahib ah oo diinta Kirishtanka yaqaanay oo ag deganaa ayaa wuxuu yidhi geedkaas nebi qof aan ahayn weligii ma harsanin, qof aan nebi ahayn geedkaa weligii ma hargelin." Marka wiilkii Maysara maqlayay, Maysara uu u sheegay, wuxuu yidhi geedku harsadayna waxaa la yidhi nebi qof aan ahayn ma harsado, markaas ma harsanin. Markuu u tegay Waraqa, wuxuu yidhi: "Walle haddii aad waxaad sheegaysid ay tahay, waxaan rajaynayaa nebigii ummaddan inuu noqon doono, wuuna soo baxayaayo waan ogaa inuu imaan doono nebigaasi, waxaana rajaynayaa inuu asaga noqdo." Waxyaab labay marka noqotay. Khadiija marka waxay fahantay inay nolosha nebiga sal alla alay slam inay yaab leedahay, in uu qofkani qof caadi ahayn. Way doontay, way guursatay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo Khadiija qofkay ahayd iyo noloshii ayadii iyo nabiga dhex martay sala Allah alay wasalam. Khadiijo waxaa la yidhi, hal xadiid baan horta ku bilaabayaa oo aan ka fahmayno Khadiija qofkay ahayd. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga sala Allah alay slam waxaa u yimid Jibriil. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah," waa nebigu markuu nebiga ahaa weeye, "haadihi Khadiijatu qad atadka, rasuulka Ilaahayow, Khadiija kuu soo socota, macahaa inaa'un min tacaamin aw idaamun aw sharaab, macahaa inaa'un min idaam aw tacaam aw sharaab." Waxay wadaa weel suuga ku jirto ama raashin ku jiro ama cabitaan ku jiro yay wadaa. Cabdullahi, maxaa Cabdullahi, orseexo, orseexo. Bay wadaa weel suuga ku jirto ama raashin ku jiro ama cabitaan ku jiray wadaa. Fa idaa atadka, markay kuu timaado, faqra'ha asalaam. Bal fiiri, waxaad ku akhridaa, faqra calayha asalaam, salaam gaarsii. Yay ka timid salaantani? Min rabbihaa, Rabbigeed bay ka timid. Wa minii, anigana igu salaan. Fiiri, markay kuu timaado Rabbigeed ku salaan. Rabbigeed baa wuxuu yidhi Khadiijo ha laygu salaamo. Subxaana Allah, Allah yidhi Khadiijo ha laygu salaamo, aniga oo Jibriil ana igu salaam. Wabashirhaa, waxaa ugu bishaaraysaa, bibeytin min qasab, guri jannada ku yaalla oo lu'lu ka samaysan, waa diamond ka samaysan, diamond aad u weyn oo inta gudaha laga qoday daaqadihii albaaba loo yeelo guri laga dhigay. Gurigaas ugu bishaaree, laa sakhaba fiihi walaa nasab, gurigaasi qaylana male, daalla male, guri aan daal iyo qaylo lahayn ugu bishaaree. Saddex su'aalood bay culimmadu xadiidkaa isweydiiyeen. Maxaa Khadiijo loogu bishaareeyey guri jannada ah oo lu'lu ka samaysan? Maxaa loogu bishaareeyey? Sababtoo ah qofkii ugu horreeyey oo islaamnimada qaatay bay noqotay. Maxaa guriga loogu shardiyey qaylo iyo daal male? Waxaa la yidhi weligeed Nebi Maxamed sal Allah alay salam codkeeda kor uguma ay qaadin oo kuma ay qaylinin ayaa la yidhi. Waxa daaliya iyo dhibkana way ka ilaalin jirtay.
Islaamaha dhegaysta, xaasaska ah dhegaysta. Waxaa dhici karta qaar baa marka la dhaho Khadiijo saas bay ahayd, nebiga kuma qaylinin, codkeeda kor uguma qaadin, guri jannada ah loogu bishaareeyey, Allah soo salaamay, Jibriil baa soo salaamay. Iyo waxay tiri maalin gabadh gabdhaha ka mida oo haddee Khadiijo Nebi Maxamed baa qabay, annaga kuwana qababa Nebi Maxamed oo kalaa, kuwana qababa Nebi Maxamed oo kalaa. Qofka ku qaba dhaqankaaga iyo qofka dhaqankiisa waa kala labo. Khadiijo Nebi Maxamedoon guursanin baa sharafta iyo qiimaha iyo dadnimada iyo akhlaaqda iyo xishoodka iyo magaalada Maka oo dhan isku waafaqday, isku waafaqday. Haddana saasay tahay, maadaama oo dhaqan wanaagsan ay nebiga kula dhaqantay, waxaa la yidhi Ilaahay baa saa ugu abaalguday. Walidaalika waxaa la yidhi kaana khayra shariikayn, waxay ahaayeen laba shirka ah oo isqaba, partners ah oo qoys wadaaga, nolol wadaaga, labada ugu khayrka badan bay ahaayeen oo ugu degan iyo guriga ugu qiimaha badan iyo guriga Khadiijo ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam gabar Haalo la dhihi jiray bintu Khuwaylid, waa Khadiijo bintu Khuwaylid walaasheed, ayaa albaabka soo gargaraacday. Marka nebigu wuxuu gartay codkeedii gargaraaca. Waxaa la yidhi xataa ma ay hadline, socodka shanqartii uu maqlay iyo gargaraacii ayaa waxay xasuusisay Khadiijo qaabkay u socon jirtay, shanqarteedii iyo gargaraaca albaabka si u garaaci jirtay. Markaasuu yihi: "Allaahuma Haalata, Ilaahu maanta Haala ka dhig," ayuu nebigu sal alla alay slam, "Ilaahow qofkaan Haala ka dhig." Caaisha marka xoogaa intay maseertay waxay tiri: "Maxaad ka sheeg sheegtaa horta habar qowlaladu guduuteen?" Waxaa le waxay ka waday intay ilkihii ka daateen baa ciridkii baa guduudnaa oo loo jeedaa habar ilka dhacsatay oo ilkihii ka daateen oo halaagsantay sanad hore oo mid ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelay, maxaad ka sheeg sheegaysaa? Waa bini aadam, way masayrtay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Maya, Ilaahay wax ka khayr badan iguma bedelin Khadiija, iguma bedelin, sababtoo ah markay dadku ibeeniyeen way u rumaysay, markay dadku i diideenna way i raacday, markay dadku maalkooda ii diideenna maalkeediibay igu xariirisay, markii Ilaahay dumarka kale ilmahoodii uu iga xarimayna ilmuhu Alla iga siiyey." Nabiga sal Allah alay slam alwafaa baa layahay. Alwafaa, alwafaaga waa qofka ku wanaajiyey inaad wanaajiso wey. Alwafaa baa la yidhahdaa qofka ku wanaajiyey inaad wanaajiso. Alwafaa baa la yidhahdaa, waa oofin weeye. Marka waxaad fiirisaa Khadiijo sida ay ahayd iyo abaalmarkeeda iyo wadaaggeeda. Nabigu sala Allah alay wasalam markuu guursaday baa la yidhi, marar badanna Khadiijo waan ka hadli doonaa marka ay soo marmarto, kusoo noqnoqoto darsiga. Khadiijo markuu nebigu guursaday sala Allahu alay wasalam waxay u dhashay caruur. Caruurta ay u dhashay nebigu sala Allahu alay wasalam waxaa la yidhi inta horta nebigu uu qabay qof dumaroo kale ma guursanin. Nolosha ay ku noolaydna nolol ay dadkii oo dhan ka masayreen bay noqotay, dadkii o dhan ka masayreen bay noqotay. Waxay u dhashay Qaasim oo nebiga carruurtiisa ugu weynaa sala Allah alay wasalam, oo nebiga loogu magac daray oo Abulqaasim baa nebiga la dhihi jiray. Khadiijaa dhashay Qaasim, Abulqaasim nebiga loogu magac daray. Waxay dhashay Zaynaba. Waan arki doonaa gabadha Zaynaba iyo taariikhdeedii marar ka mid ah. Waxay dhashay Ruqiya bay dhashay. Waxay dhashay Umu Kulthuum bay dhashay. Zaynab iyo Ruqiya iyo Umu Kulthuum iyo Faatimo oo ugu yaray gabdhaha, iyo Cabdullaahi. Daahir iyo Cabdullaahi waa isku mid. Marka waa meeqe? Waa lix canug weeye, waa laba wiil iyo afar gabdhood. Waa kow waa Qaasim iyo Cabdullaahi, waa wiilo labadaas. Zaynaba iyo Ruqiya iyo Umu Kulthuum iyo Faatimana waa afar gabdhood. Lixdaas canug oo nebigu dhalay sala Allahu alay wasalam, labada wiil nebiga oo nool bay dhinteen. Afarta gabdhoodna intay nebiga soo gaareen sala Allahu calay wasalam, nebinimadii intay soo gaareen, Labada wiil waxaan intaan nebigu weli, nebiga oo weli aan nebi noqonin bay dhinteen labada wiil. Afartii gabdhood intay islaamnimada soo gaareen oo ay waaweynaadeen oo ay weliba caruur dhaleen oo dhaqmeen, ayaa saddex nebiga oo nool bay dhinteen sala Allahu alay wasalam. Faatima ayaa nebiga ka dambeysay keligeed. Waxaa la yidhi maalintii nebigu dhintay, Faatimo maradkii qabtay, naxdintii ay ka naxday, say mariid u ahaydoy u taallay bay ku dhimatay. 6 bilood kadib ay dhimatay markii nebigu dhintay sala Allah alay wasalam. Waad xasuusataan markuu nebigu dhimanayay, carruurtiisa Faatima ka noolayd. Waxayn ahayd qofka nebigu ugu jeclaa dadka. Marka ay u timaado ayada oo socota baa lay, intuu istaago iyo wuxuu dhihi jiray: "Marxaban bibnati, gabadhaydii soo dhowow." Waxay tidhi Caaisho, weligay qof uga socod nebiga uga socod eg oo uga dhaqan eg oo uga hadal eg ma arag. Nebigii unbay ku xasuusinaysaa markaad aragtid. Maalin bay waxay halkaa ka soo baxday annagoo xaasaskii nebiga oo dhan nebiga la fadhina. Markaasuu nebigu soo dhoweeyey, markaasay garab fadhiisatay, markaasuu dhegta wax ugu sheegay, markaasay oyday, markaasuu haddana dhegta wax ugu sheegay, markaasay qosashay. Markaasaa waxaan idhi, bay tiri, ii sheeg waxa nebiga kuu sheegay oo aad marra oyday, marra qosashay. Markaasay tiri: "Sirta nebiga ma sheegayo." Markii nebigu dhintay sala Allahu alay wasalam ayay tiri: "Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo qaraabanimada ee ii sheeg waxaad maalintii la oyday ee haddana aada la qosashay." Markay oydayna waxay tiri: "War haadha, balday gabadhaan day, dumarkii oo dhan nebigu wax uu ka qariyey buu u sheegay, markaasay ooyeysaa doqonnimadeeda," bay tiri. Markaasay tii: "Ilaah baan kugu dhaariyey, ii sheeg." Markaase waxay ku tiri: "Markii aan ooyey wuxuu igu yidhi waan dhimanayaa oo waktigayga waa dhammaaday. Markaan ooyey," bay tiri, "wuxuu igu yidhi," bay tiri, "miyaadan ku farxaynin inaad noqon doontid qofka ugu horeeya oo ehelkayga iga daba imaan doona, isoo haleeli doona? Markaasaan farxay," bay tiri, qosle bay tiri. Qof dhimasho ku farxay haddaad ogtahay inaad janno gelaysid, waa farxaysaa. Waxaad leedahay: "Allah, Ilaahu jannada igee," baad leedahay. Wuxuu nebigu yiri sala Allahu alay wasalam, Khadiija mar uu ka sheekeynaya nebigu, xadiis saxiix Bukhaari Muslim ku sugan: "Khayru nisaa'iha Maryama bintu Cimraan." Dumarkeedii, khayru nisaa'iha, dumarkii waktigeeda joogay midda ugu khayr badnayd waa Maryamo bintu Cimraan. Wa khayru nisaa'iha, dumarka waktigeedii joogay midda ugu khayr badanna Khadiijatu bintu Khuwaylid weeye. Khayru nisaa'iha Maryama bintu Cimraan wa khayru nisaa'iha Khadiijatu bintu Khuwaylid. Fiir, dumarkii joogay Khadiija ugu khayr badnayd. Walidaalika waxaa la yidhi Khadiija iyo Caaisha yaa khayr badnaa? Fadliga iyo horumarka iyo sabqiga iyo islaamnimada horumarkeeda Khadiija ku lahayd. Cilmiga iyo faafintiisana Caaisha ku lahayd. Muddo dhinac bay ku badisay baa la yidhi, lakiin xadiidku wuxuu sheegayaa inay Khadiija number one ahayd. Xadiid kale wuxuu leeyahay nebigu sala Allah alay salam, dumarka sayidkoodu, sayidka dumarka oo dumarka adduunka ugu qiimaha badan waayo ee sayidyada ah, waxa weeye buu nebigu yiri sala Allah alay wasalam, Maryama bintu Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Faatima binti Rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Saddexdaas weeye. Marka Khadiijo fadligaas bay lahayd, caruurtaas bay nebiga u dhashay, caruurtii bay korisay, nebigay garab istaagtay. Waxaan arki doonaa markii maalintii nebiga uu nebiga noqday ee adduunkii oo dhan lala collaytamay, Khadiija say u garab istaagtay iyo say diintan ugu kaalmaysay oo ay u garab joogsatay. Walidaalika maanta meeqee madaraso iyo dugsi iyo iskuul Khadiijo la yidhaahda adduunka ka furan, iyadoo Khadiijo magaceedii la barakaysanayo? Waa wax cajiib ah waay. Waxaa marka dhacday, intaas bay nebiga u dhashay. Hal wiil baa jiray oo gabar kale ay dhashay oo Ibraahim la dhihi jiray. Waa wiilkii nebigu isagoo oo naftu ka baxayso markuu soo kor fadhiistay uu ilmeeyey, oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu lahaa, oo xataa adigu ma ilmeynaysaa rasuulka Ilaahayow? Oo nabigu lahaa: "Yabna Cawf, ina Cawfow." Waa naxariis.
Qofkuu raba Ilaahay qalbigiisa u yeelo. Wiilkaasi waxaa dhashay Maariya, gabadh dhihi jira Alqibtiyi baa dhashay. Isaguna isagoo yar oo markaa naasnuug abuu dhintay, markaa naaska ka go'aya ayuu dhintay. Waxaa dhacday oo kale waqtigii Nebiga sala Allah alay wasalam uu dhallinyarada ahaa. Markaan waa famil Khadiijuu qabaa, binaau lbeyti wa qisatu taxkiim, Kacbada dhismaheedii iyo xuguntanka mas'aladeedii. Oo maxay ahayd masaladaas? Nebigu markuu gaaray sala Allahu alay wasalam 35 sano markuu gaaray, ayaa waxaa yimid daadad Kacbada dumiyey. Kacbada ayaa duntay, daadad baa dumiyey. Quraysh baa marka isu habarwacatay inay Kacbadii dhisaan, awoodna ma ay leh. Waxaa la yidhi markii mar horaa yo intay gubatay yay jilicsanayd, tacbaan bay ahayd, daadad baa yimid, wuu israaciyey. Quraysh baa marka waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan dhisno. Kow, nafaqo wax lacag ah oo aan meel nadiif oo xalaal ah laga kasbin laguma dhisi karo. Waa waxyaabaha loo daliishado masaajidda marka la dhisayo in laga ilaaliyo waxyaabaha xaaraamta ah, xalaal in la geliyo. Waa kow. Qof dumar ah oo jirkeeda gadda lacag ay qaadatay yaan la gelinin. Beec riba ah lacag laga helayna yaan la gelinin. Lacag qof laga dulmiyey oo laga dhacayna yaan la gelinin. Waxay ka baqayeen hadday intaas oo dhan geliyaan inuu Kacbadii barakadii ka tagto ama Ilaahay ciqaabo. Markaase waxay ka baqeen Kacbadii haddee waa yahaye, yaa duminaya, yaa intuu dumiyo oo burburiyo aas-aaskeedii soo saaraya. Nin walba wuu ka baqay. Nin la dhihi jiray Alwaliid ibnu Mugiira ayaa wuxuu yidhi, waryaara, in Allaha laa yuhliku lmuslixiin, dadka wanaagga samaynaya Ilaahay ma halaago. Wixii Abraha loo halaagay dulmi bay ahayd iyo gardarruu waday iyo collaytan Alla ula collaytamaya Kacbadiisa, laakiin qof wax wanaajinaya Alla ma halaagee, kaalaya Kacbada aan dhisne. Markaasuu ku bilaabay inuu dumiyo. Way ku raaceen, waa la dumiyey, waa la dhisay Kacbadii. Marka la dhisay oo ay si fiican usoo dhiseen ayay waxay soo gaareen Xajarul Aswadkii in la saaro, dhagaxii madoobaa Xajarul Aswadka ahaa in la dhigo bay isku khilaafeen. Qabiil kasta wuxuu yidhi, annagaa qaadanayna oo sharafta leh. Waa la murmay. Nin oday ah oo markaas Quraysh ninka ugu da'da weyn ahaa ayay waxay dhaheen, balna kala xukun, maxaan ku kala baxnaa, iskhilaafna isfahmi weynay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan idinku xukumay qofka ugu horeeya ee maanta idiin soo gala berri subixi, isagoon waxba loo sheegin, qofka ugu horeeya oo Kacbada idiin yimaada inaad xukun ka dhigataan xakam. Odayaashii oo dhan oo fadhiya ayaa Nebi Maxamed oo markaa dhalinyaro ah, 35 sano jiraa, soo galay. Sideen, hada alamiin radiina bixukmihi, amiin baa yimid, waan ku qanacnay waxa uu xukumo, dulmi ma yaqaano, gardarro ma yaqaano. Waxa aan ka hadlayna waa nebinimadii ka hor. Waa qofka muslimka ah waa inuu noqdo qof sheegan oo la yidhaahdo dulmi ma yaqaano, gardarro ma yaqaano, xasad ma yaqaano. Qofka waa in la dhaho, waa in la dhaho waan ku qanacnay Maxamed garsoorkiisa, dulmi iyo gardarro ma yaqaano. Markaasuu yidhi, anaa maxaad dhacay? Waxay dhahen, waxaan ku murannay Kacbadan waan dhisnay, yaa dhagaxa dhigaya? Markaasuu wuxuu yidhi, go' ii keena. Go'i baa la keenay, dhulkuu goglay, dhagaxii buu qaaday, dushuu ka dhigay. Wuxuu yidhi, qabiil kastooba daraf qabo. Cadaaladda fiiri, cadaaladda fiiri. Yaa u garsoora maanta qabaaishaan inaga ishardamaya ee ishaysta ee wax kala saara la waayey ee mid walba uu baasiinka iyo gaaska kusii shubay? Markii wuxuu yidhi, mid walba daraf ha qabto. Mid walba daraf buu qabtay, waa la qaaday. Markii la gaarsiiyey meeshii la rabay buu gacantiisa intuu ku qaaday buu saaray. Dhammaantood way qanceen. Maxay ku qanceen? Xukumkiisa baan ku qanacnay. Saasaa Xajaru Aswadka booskiisii lagu dhigay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeyno mas'alo kale oo muhiima oo ah Nebiga sala Allahu calayh wasalam dhallinyaronimadiisii sidee bay ahayd? Markuu yaraa dhaqankiisu sidee buu ahaa? Horta waxaa la yidhi Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu ahaa isagoo yar buu wuxuu ahaa saliimulcaqli, Nin caqli fayowleh, caqli wanaagsan buu lahaa. Ilaa carruurteenna saa ka dhig. Waafir alquwa, quwad xoog leh, xooggan. Nasiiha aljaanib, nadiif ah. Nasiiha aljaanib waxaa laga wadaa ma yaqaano dhacdhac, ma yaqaano. Wuu koray, wuu barbaaray. Sifo kasta oo wanaagsan oo qof lagu faaniyo ayuu lahaa, say sheegeen dadkii sifayn jiray. Akhlaaq wanaag, run, ammaano, muru'a. Muru'ada waxaa la yidhaha qofka inuu tuhmooyinka iska ilaaliyo, geesinimo, cadaalad, xikmad, dhowrsoonaan, zuhdi, adduunka inaan la israacino, qofka uu aakharo ka dhigo focuskiisa, qanaaca, wixii Alla si inuu ku qanco, xilmi, dulqaad, sabr, inuu sabro shadaa'idda ku sabro, shukri, inuu ku shukriyo Alle iyo qofkii ixsaan u sameeyaba, alxayaa, xishood, alwafaa, oofin. Waa inaga hadda ka sheekeynay suu Khadiijo ugu abaalguday. Tawaaduc, tawaaduc waxaa weeye qofku inuu noqdo humble qof ah oon kibir badnayn. Tanaasux, qof dadka u naseexeeya oo waxa wanaaggu ugu jiro dadka la jecel ayuu ahaa Nebigu sal alla alay slam. Dhinacaasi. Dhinaca kale waxaa lagu yaqaanay baarinimo iyo ixsaan samayn. Waad garanaysaan markii Abu Taalib uu inta roobka la waayey uu Kacbada Nebiga la istaago ee uu dhihi jiray, "Ilaahayow na waraabi," intuu Nebi Maxamed xambaarsado buu dhihi jiray: "Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi, thimaaru lyataama cismatun lilaraamili." Mid cad, fiiri, mid cad oo wejigiisa lagu roob doono, Alle lagu weydiisto roob, oo dumarka agoommada haysta ee garoobada ah garab istaaga, ciyaalka agoonta ana gacan siiya baa lagu ammaanay. Fiiri, waxaa la yidhi weligii khalad ma samaynin Nebigu sal alla alay slam. Markuu yaraa wuxuu yidhi laba mar ayaan horta weligii khamre ma cabin oo ma zinaysanin oo, maxaan ku dhahaa, sanam ma caabudin oo sanam xataa kuma dhaaranin. Xataa markii, ma xasuutaan aanin dhahayay, ninkii raahibka ahaa buu u tegey, raahibkiibuu la kulmay. Raahibkiibaa wuxuu ku yiri, wuxuu maqli jiray ayagoo dhaha "Wallaata walcuza", Laati iyo Cuzaan ku dhaartay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Laati iyo Cuzaan kugu dhaariyey, runta ii sheeg oo waxaad ii sheegtaa saad u seexato iyo saad cuntada u cunta ii sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi, "Laati iyo Cuso kuma dhaarto, waana nabcahay," buu yidhi. Waa canug yar markaas. "Laati iyo Cuso kuma dhaarto, waana nabcahay." Markaasuu haddaba Allaan kugu dhaariyey. Markaasuu Alla ku dhaartay. Weligii sanam kuma dhaaranin, weligii faaxisho ma samayno, xumaan. Laba mar yaa Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam baan khalad hamiyey buu yidhi. Yaan waxaan damcay bi wax dhallinyaradu sameeyaan inaan sameeyo. Maalin maalmaha ka mid a Qureeshta oo Kacbada dhisaysa, Qureeshta oo Kacbada dhisaysa ayuu wuxuu sameeyey, waa mar hore weeye, wiil yar u ahaa, iyagoo dhisaya ayuu wuxuu sameeyey, Nebigu sal alla alay salam dhagax buu soo gurayey. Wiilashii yaryaraa marka intay maradii iska siibeen oo ay garabka saarteen bay dhagaxii isaga dhigeen. Nebiguna isagoo maradiisa qaba buu dhagaxa garabka kusoo qaadayay. Adeerkaa wuxuu ku yidhi, "Waryaa, sida wiilasha facaagaa intaad marada siibatid dhagaxa isaga dhig, muxuu dhagaxan garbaha kaa cunay oo kaa jajabiyey oo garbahaad ku qaadaysid?" Markaasaan maradii iska furay buy. Markaan maradii dabcay buy inaan furo oon saa u qabto, yaa dharbaaxa laygu dhuftay buy, wash. Markaasaa la yidhi, "Shudda isaaraka, maradaada adkayso." Markaasaan maradii xirtay buy. Waa kii Nebigu sala Allah alay wasalam, Allaa i edbiyey, edabtaydana wuu hagaajiyey. Allah i edbiyey, edbintaydana wuu wanaajiyey. Habeen kalena wuxuu yidhi, anoo ari la jooga Nebigu sal Allah alay wasalam ayaa nin dhalinyaro ah oon ariga labadeenna ari isku ag xaraysnaayeen, baadiyay joogaan meel cidlo ah. Waxaan maqalay buu yidhi dad aroos iyo cayaar qaba, caweys oo dheelaya. Markaasaa waxaan iri, "Niyo, cayaartaasaan rabaa inaan soo daawade eh, ariga ii ilaali." Waan baxay buu yidhi. Intaan anoo dhexda sii socda yaan intaan dhacay baan seexday buu yidhi. Saan u hurday buu yidhi oo u hurday ayaa qoraxdan barqadii markay soo baxday Oo i kulaylisay baan kusoo kacay, buu yidhi. Markaasaan intaan boorka iska jafaan kasoo baxay buu meeshii. Labadaa mar baan hamiyey inaan sameeyo wax dhallinyaronimo ah. Labadii marna Ilaahay baa i edbiyey oo labadiiba waa layga celiyey. Weligii marka khalad kama dhicin Nebiga sala Allah alay salam. Waa macsuum ayuu ahaa. Macsuum waxa weeye Ilaahay baa ilaaliyey. Waxaad ogaataan, marar badan Ilaahay baa qofka ilaaliya. Hadduu qofka, ma maqli jirteen qof la dhaho hebel dhagax buu masaajid buu dhagax dhigi karaa, masaajid buu dhagax dhigi karaa? Macnaha waxaa laga wadaa waa qof weligii aan zinaysanin oon faaxisho samaynin. Dhagax buu dhigi karaa masaajid. Waa qof Ilaahay ilaaliyey. Walidaalika waxaad arkaysaa dhallinyarada qaarkood markay yaryar yihiin waa fadal, laakiin macsiyo ma sameeyo. Haddi umaba suuroobaysaba hadduu raba xataa. Midna waxaa dhici karta inuu inta gabadhan la soco xagga b xagga b, waa player, waa la dhaho, waa shabeel naagood la dhaho, oo uu macsiyada iyo waxaas ku dhex qasto. Midna maba yaqaanaba, Ilaahay baa ka ilaalinaya. Waxaad ogaataan waa ilaalin rabbaani ah oo Alla ilaaliyo. Annaga iyo carruurteennaba Allahana ilaaliyo. Haddii aad damacdid inaad xumaan samayso oo xumaantii ay suuroobi weydo, waa inaad intaad dib isugu noqoto oo aad sujuudu shukri Alle u sujuuddo inuu xumaantii kaa celiyey, oo aad ku faraxdo, inaad Alle u mahadnaqdo weeye, oo aad kaga shukriso wixii Ilaahay kaa istaajiyey oo xumaantaha iyo baxarkaad geli lahayd, baxarkaad geli lahayd. Waa maal la dhacayo, waa xumaan, waa zino, waa faaxisho, waa meel la tegayo xun. Hadduuba Ilaahay kuu diiday, inaad intaas xasuusatid aad Ilaahay uga shukrisid weeye. Sida Nebiga sala Allahu alay wasalam aad arkaysa oo lay dhalinyaronimadiisii ma dhalinyaraynin. Haddii uu xataa damco wax caadi dadka ka dhex ah, laakiin ay muru'ada qofka iyo sharaftiisa dhaawacaya inuu ku dhaqaaqana, Ilahay baa ka celin jiray markuu yaraa Nabiga sala Allah alay wasalam. Waxaan rabaa mas'ale yar inaan caawa kusoo khatino. Waxaa la dhihi jiray irhaasaatu nubuwa. Irhaasaatu nubuwa waxaa weeye calaamadihii nebinimada ee ka daahiray nebigu intuusan nebiga noqonin sala Allah alay wasalam. Waxaa ka mid ah calaamadahaas inuu nebi yahay ishaarayay, waa calaamad iftiiminaysa inuu nebi noqon doono. Waxaa ka mid ah markii uu safray oo uu tegey Shaam, ee ninkii raahibka ah laba marba ay dhaheen geedkaani nebi unbaa harsaday, qofaan nebi ahayn ma harsanin. Marra ay dhaheen wiilkan ha la celiyo, waa nebiga ummaddan usoo bixi doonaan. Waxaa ka mid ah calaamaadka nebinimada markii ay sheegtay Khadiijo, ay u sheegtay Waraqata bnu Nawfal wixii Maysara addoonku u sheegay, inuu yidhi waa nebiga ummaddan buu noqon doonaa. Waxaa ka mid ah calaamaadka nebinimada nebigu inuu sala Allahu alay wasalam, waxaan aqaanaa dhagax isalaami jiray oo i dhihi jiray anoo Maka jooga, "Assalaamu calayka yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, nabadgelyo iyo naxariis dushaada ha ahaato." Ma u fiirsada. Waxaa nebiga sal alla alay slam nebinimada calaamadaha ka mid ahaa markii nebigu sala Allahu alay wasalam waqtiyadaas aan ka hadlayno la gaaray, horta samadii waxaa laga xiray shayaadiintii wax ka soo dhegaysan jirtay oo dhan baa laga xiray. Markaasaa waxaa bilaabatay kii area taga in dhimbil lagu tuuro xidig ah. Markaasi Yuhuuddiina waxay bilaabeen inay dhahaan nebi baa soo bixi doona mar dhow, marka uu soo baxana intaan rumayno baan Carabta gumaysan doonaa. Waa calaamad calaamaadka nebinimada ka mid a. Waxaa kaloo calaamadda nebinimada ka mid a xishoodkiisii iyo deganaantiisii iyo nebiga sala Allahu alay wasalam qaabku u koray markii uu yaraa. Marka nebigu sala Allahu alay wasalam markuu leeyahay, waxaa ka mid ah markii uu soo gaaray da'dan 40-ka ku soo dhow, markuu nebigu soo gaaray sala Allahu alay wasalam, inuu jeclaaday inuu keligii noqdo, dadka inuu ka dhex baxo. Intuu tago god Qaaru Xiran la yidhaahdo oo uu dhex fadhiisto oo halkaa iska fadhiyo, ayuu isagoon wax uu cibaado ku samaynaya garanaynin buu muddo joogi jiray. Bisha Ramadaan buu aadi jiray baa la yidhi. Sahaydana Khadiija u diyaarin jirtay. Waxaa la yidhi adduunkan intuu la yaabay ayuu wuxuu raadinayey kownkan rabbigii abuuray ayuu raadinayey, wuuna fakarayey. Fakarka qofka muslimka inuu lahaado 5 daqiiqo oo uu fakero, keligii noqdo. Habeenkii markaad khalwootid keligaa, bal intaad fakertid markaad sariirtaada ku jiiftid, Oo fadhiisatid, adkaarta akhrisatid, 5 daqiiqo fakar oo waxaad ka fakartaa: muxuu Alla kuu abuuray? Maxaa kownkan lagu keenay? Waxa aad haysatay yaa ku siiyey? Xaggeed u socotaa? Maanta haddaad dhimato, ma jannaad gelaysaa mase naar baad gelaysaa? Ismiisaan, siduu Cumar yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum." War heedhe, camalkiina xisaabiya inta aan laydin xisaabinin, miisaama camalkiina inta aan laydin miisaamin, uu dhihi jiray. Marka calaamaadka nebinimaday ka mid ahayd. Calaamaadka nebinimada waxaa ka mid ah, saan sheegnay, dhagaxa nebiga salaami jiray sala Allahu alay wasalam. Waxaan hameenka dambe Jumcada ka bilaabi doonaa biidni Illahi tacaala nebinimadii oo bilaabatay. Waa meelaha siirada ugu macaan weeye. Meelaha siirada ugu macaan waxaa weeye markay nebinimadu bilaabatay iyo reactionkii iyo falcelintii ay dadku ka sameeyeen. Ya waa meelaha cajiibka ah weeye. Baan habeenka dambe insha Allahu tacaala ka hadli doonaa, habeenka Jumcada soo socota. Inta aan habeenkaas ku kulmayno, jazakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum. Saan habeenka dhaweed ballan qaadnay, muddo yar oo 5 ilaa 7 daqiiqo ah baan su-aalaha ka jawaabaynaa darsiga ku saabsan. Su-aalaha darsiga ku saabsan un baan ka jawaabaynaa. Marka qofkii su-aal darsiga ku saabsan ama xikmad su-aal ah qaba, insha Allahu tacaala. Ikhwaani, insha Allahu tacaala, haddayna jirin wax su-aalo ah, darsiga maalmaha uu baxo horaan u sheegnay, xalay baan sheegnay, habeenka horena waan sheegnay, waa hameenka Jumcada ah iyo hameenka Sabtida ah, waa caawo oo kale iyo xalay oo kale insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayaa waktiga annagu aan joogno. Dadka qaar bay subax u tahay dhici karta, sida Soomaaliya oo kale iyo. Marka annaga habeenka Jumcada ah, galabka Jumcada ah oo Sabtidu soo gelayso iyo galabka Sabtida ah oo ay soo gelayso Axaddu ayaan darsiga akhrinaa. Waxaana akhrinaa habeenkii 9-ka ayaan soo galnaa insha Allahu tacaala, 9-ka habeennimo oo bacdal waqtiga bacdal cisho ah insha Allahu taala, waqtiga cishaha ku aadan. Hadda kitaabka awey bay dad leeyihiin. Kitaabka waa kitaabkan, waxaa la yidhaahdaa Rawdat Alanwaar baa la yidhaahdaa, fi siirati Annabiy Almukhtaar, Rawdat Anwaar fi siirati Nabiy Almukhtaar. Marka qofkii raba wuu raadsan karaa, wuu la socon karaa insha Allahu tacaala. Kitaabka magaciisa wakaas. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ikhwaani, waxaan waa keliya darsiga waan khatimaynaa insha Allah. Ilahi waxaan ka baryayaa inuu na ammaansado oo na xifdiyo oo na tarbiyeeyo oo na ilaaliyo. Awlaadda Allah noo hagaajiyo, Allah noo islaaxiyo. Ilahi waxaan ka baryaynaa inta jiran Allah noo caafiyo, inta jiran Allah noo caafiyo, inta isbitaallada ku jirta Allah ka soo saaro. Dadkan walaalaha ah ee meelay joogaanba xanuunkan hadda coronaha, coronaviruska uu ku dhacay, caafimaad deg dega Allah siiyo. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkaas uu ka dhaqo oo jirkooda uu ka saaro viruskaas, uuna uga dhiga dembi dhaaf baan Ilaahay ka baryaynaa. Qof kasta oo kurba haysato, kurbada Allah ka qaado. Qof kasta oo dhibaataysa, dhibka Allah ka qaado. Nebiga sala Allahu alay wasalam jacaylkiisa Allah nagu arsuqo, Allahana ha nala xiriiriyo maalinta qiyaamada ah, ha nala xiriiriyo. Qof kasta oo nebiga jecella ha ku bishaaraysto insha Allahu tacaala inuu maalinta qiyaamada ah uu nebiga u dhowaan doono oo uu la kulmi doono. Nebiguna wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: qofka aniga iigu dhow maalinta qiyaamada ah xagga majliska aan ugu la igu kalgacayl badan yahay xagga dadkana waa qofka ugu akhlaaqda wanaagsan. Soo qofka akhlaaqda wanaagsan baa nebiga sal Allahu alay wasalam u dhow maalinta qiyaamada ah. Qofka akhlaaqda wanaagsan ayaa nebigu jecel yahay sala Allahu alay wasalam. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay hana asturo annagii awlaadeennaba. Allahuma astur cuyuubana wa amin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni aydina wa min khalfina wa can aymaanina wa can shamaa'ilina ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحت أرجلنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ya musarif alqulub sarif qulubana calaa طاعتك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.